Dabcan waa gabdho, waana hooyooyin. Waxay cayaarayaan kubadda cagta oon loogu talagelin. Waxay ku cayaarayaan garoomada kala gedisan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddana waxaa daawanayo dhalin badan oo sidooda kaleeto ayagana jecel inay ciyaaraan kubadda cagta. Dad badani ayaa loo bandhigayaa jirkooda oo luxanayo meeshii loogu talagalay in gabdhahani la asturo jirkoodana uusan qof kale usan arkin ilaa ninka guursan doona gabadhaani ama sawjada ay u noqon doonto. Haddana intaasi looma meel dayin oo qiil maba lahanbo. Ciyaarta, boodboodka, damaashaadka iyo isku dhiibka kubadda ayay dadka waxay u arkaan natiijada ugu fiican ama waxa ugu fiican eeba tahaybo in lagu taageero ama loo sabciyo. Dalkeennu waa dal diinta ku xooggan, haddana si fudud ayaa diinta loo baalmarayaa. Gabar banooni ciyaartay xagga dumarka ama diinta waxay ka tahay gabar fandaraysan ama waxaa loo xisaabiyaa dadyo fandaraysan jecel inay diinta Islaamka ay burburiyaan, meelaha loo soo mari lahaana ay qayb weyn ka tahay. Dabcan dalka waxa uu leeyahay madaxweyne, prime minister, baarlamaan, guddoomiye gobol. Haweenka qaar oon shalay aan ku dhiira jirin in ay jirkooda soo bandhigaan ayaa soo bandhigayo. Waa qayb ka mid ah masiibooyinka ku dul habtay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Qof kasta oo ubad dhala waxa uu jecel yahay waxa ugu wanaagsan ee looga daydo ubadka kaleeto inuu ubadkiisa uga daydo. Laakiin hadda taasi way ka tagtay oo waxaa la iskaga dayanayaa xumaanta, faafinta, qaadista, dhiibidda, samaynta, feecelcelinta, intaba waa la iskaga dayanaya. Arrinkani ma ahan arrin sahlan, waa arrin ay tahay inay ka hadlaan culummada, uqaasha iyo wasaaradda diinta iyo uqaafta inay soo farageliso, maadaamay yihiin hablihii waddanka, bilicdii waddanka, hooyooyinka waddanka. Anigu waa Abdiraxmaan, halka igala socotidna waa Bidhaan. Intaan ka gaari doono maqaal maqaalkan oo kaleeta, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.